Ma garanaya sabab ay Isaaq maanta isugu dhedhejiyaan. Raggaa ay maanta soo dhaweynayaanna rag Laascaanood iyo Hiil Harti ku magacaaban weeye. Rag inay Isaaq maanta soo deyntooda macno u arkaan ama ku faanayaan ama hadhow aanay la dagaalamayn ay tahay maa. Runtii arrinta nasiib darrada ah waxa weye ninkii fidmowadaha ahaayoo boqorka sheegan jiray Been Madow bay hadda soo dhaweynayaan oo Garowga keenayaan iyagoo Laascaanood ku xumeyn. Ma garanayo xufaalta iyo xumaan iyo liidnimo ka liidata in maanta la keeno Garowe ninkii fidmowadaha ahaayo Boqor Been Madow. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa baaq qoladii Warsangeli ama reer Maakhir. Maanta waa aragtaan xaaladda, waa aragtaan sida Puntland ay maanta go'aansatay, waa aragtaan ninkii shalay guryaha Ceer Gaabo lahaa, guryihii Hawiye qaadan jiray Xamar la dhici jiray, guryaha Warsangeli iyo Dhulbahante waa qaniimo. Shalay buu ka lahaa Ceer Gaabo, maantana Garow joogaa. Siciid Deni baa soo dhaweynaya. Kuwii Warsangeli oo Garow joogay baa hadday doonaan iyagoo salaamaya aynu arki doonaa, kuwo kale oo heere kale ah oo iyaguna. Marka dhibaatadaasaa jidha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa reer Maakhir inaan u sheego xaaladda Puntland halkaasay maraysaa. Siciid Deni wuxuu ku talagalay inuu Isaaq kula heshiiyo gobolka Sanaag oo Laasqoray la yimaado, Ceergaabo la haysto. Ceergaabo in la haysto Deni inuu ku faraxsan yahay waxaa ku caddaynaysa inuu Boqor Buurmadow maanta uu joogo meesha laga Garow.